Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa boggeena rasmiga ee Muxidiin Show. Kusoo dhawaada barnaamijka aan ugu talagalnay inaanu kaga warano taariikhda Ugaas Muraad Layli, oo ah ugaasyadii halgamayaashii usoo halgamay ummadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ummadda gobolka Shabeelle, khaasatan ummadda Goday. Markii laga yimaado jabhadihii isdabajoogga ahaa ee deegaanku soo maray, waxaa qeyb lixaadla ka qaatay dad waaweyn oo haldoor u ahaa bulshada deegaanka Soomaalida, rabayna inay ka badbaadiyaan dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii ay u geysanayeen kooxihii TPLF iyo kuwii ka horreeyay ee Dhargida. Ugaas Muraad Layli waxa uu ahaa nin dhalinyara xilligaasi oo qiimo badan, geesi ah, halyey ah, deeqsi ah. Waxaa nooga waramayaa dadkii soo gaaray ama dadkii sheekooyinkiisa wax ka ogaa oo aanu kula kulannay magaalada Goday, oo ah xaruntii ama xuduntii uu dhisay ee uu aas-aasay Ugaas Muraad Layli. Aan ku bilaabe, adeero Cabdikariin ayaa nooga waramaya taariikhda Ugaas Muraad Layli, shakhsiyadiisa iyo halgankii uu la galay TPLF iyo sidoo kale Dhargidii iyo Xayla Salaase.
Ugaas Miraad Layli taarikhi nololeedkiisa intii aan anugu waan yaraayee aan ka soo gaadhay ama aan la socday ilaa intii uu ka dhintay ay dileen nimanka muxuu ahaa Tigreega ay dileen aan kala socday. Ugaas weyn oo ugaas wadan, ugaas qabiil, ugaas muxuu ahaayey dhaqan yuu ahaa. Ugaasku wuxuu ahaa Goday buu ku dhashay. Ilaa asaaska inta meelood ee ka soo qayb qaatayna waxaa ka mid ahayd bahasha la yidhaahdo muxuu ahaa Mashkooke, xilligii la degey ee 64-tii, 65-tii, taariikhda Etoobiya ay mataqaanaa Xayli Salaasi u haysay waqtigaa yaa halkaa la deganaa. Halkaa markii la deganaa ee lasoo guurahayey, ugaasku ugaas wuxuu ahaa qaabkii dowladda iyo qaabkii shacabkaba labaduba la shaqaynhaya. Markii halkaa laga soo guurahayey ee magaalada Goday la dhisay, ugaasku wuxuu sameeyey inuu dadka baraarujiyoos yidhaahdo: "Meeshan waan ka guuraynaa, waa Mashkooke, magaalada la dhisaya garoonkeeda, buundadeeda, dhakhaatiirkeeda, waxbarashadeeda, intaasoo dhan yaan u guuraynaa, hala diyaar garoobo." Sidii baa lagu diyaar garoobay, tii baa lasoo tegey. Marka lasoo tegey oo mataqaanaa lasoo degey magaaladan Goday lasoo degey, ugaaska taariikhdiisa waxaa ka mid ahayd nin aada u furfuran oo firfircoon oo dadka yaqaana oo ummadda yaqaana. Ninkii uu weydiiyo oo yidhah: "War ina ayaa tahay?" Ina hebel markuu yidhaahdo, ilaan qoyska markii la sheego ina hebel baa la weydiin, ina hebel baana markuu yidhahdo ina hebel hebel baa tahay buu dhihi jiray. Taariikhdana saasuu u yaqaanay. Ugaas Miraad, Ugaas Layli, Ugaas Muuse nin wuxuu ahaa weyn oo la yaqaano oo aad iyo aad mataqaanaay taariikhda ugu dheer, howlgalladiisii iyo shaqadiisii iyo dadka u firfircoon ee had iyo jeer u jajaban, muxuu ahaa ummadda oo ugaasku u yahay u jajaban oo wax badan mataqaanaay ka urursada ama u ururiyo oo taariikhaan iyo wax walba u sheegu ahaa, nin dhimriyu ahaa. Marka waxaa weeye waxaa ka mid ahayd howlihiisa ugu waaweyn anu aan yaraadee guryaha, guriga Beedmingisi markii la furayey, Xayli Salaasi isagaa la socday, dhakhtarka isagaa la socday, iskuulka isagaa la socday, bundada Goday markii la furahayey isagaa la socday. Waa Xayli Salaase xilligiisi. Markii intaan ka soo gudubno, waxaa weeye annagu waxaan ahayn adee yaraan iskuulka markaan aan galay ee iskuulka Goday isaga furay ee iska furay, halkaasaan galay. Waxaan ahayn dhallinyaradii soo kacday ee isaga mataqaanaay la socotay howlihiisoo dhan, wax ka qabanayey wixii adeega loo baahdo iyo wixii howle loo baahdo oo aan la soconay buu ahaa ugaaska. Ugaas Miraad taariikhdiisu wax hadda mataqaanaaye hadda la bilaabo la dhammayn karo oo laga sheeko taya ku dhammaan karta maaha. Macnaha inta anu aan ka hayo in ka badan dad ka hayaa jira oo laga yaabo mataqaanaaye anu intaan hayo mooyeene in kale inay hayaan. Ninkaas markaa xilligii Xayli Salaasi uu tegey, Mingista Xeele Maalin baa yimid. Mingista Xeele Maalin xilliga uu ahaa howlo fara badan buu ka qayb qaatay, nabadgelyadii waddanka uu ka qayb qaatay, wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii dhacay ee 7-7 la yidhaahdo ee Soomaaliya ku soo qaaday, iyadoo mataqaanaaye dadku degan yahay oo beeraha iyo mashaariicdoo dhan aad u fiican tahay.
Oo ugaasku uu dadka ku waaninhayo wax qabsada oo mataqaanaa wax soo saarkiina ha la qabsado. Markii la furahayey Meeraab Goday, dhaamka weyn ee laga furahayey la rabay in la furo, waa loo yeedhay, halkaasuu tegey, waxbuu kala soo furay. Waa Mingista Xayle Maryam xilligiisii la bilaabay. Muxuu ahaa dhaamka calaamadiisu way horreysay, laakiin xilliga la bilaabay ugaaska waxaa weeye intaas uu ku soo jiray howlaha. Markii dambe waxaa noqotay in Raasges Ogaden la siiyo qaybtan Hararge, laga dhigo Goday. Xilligaa Goday uu ahaa ugaasku intaa wuxuu la shaqaynhayay dowladda iyo shacabka uu ugaasku yahay Ugaas Miraad Leylay, taas oo aad iyo aad taa dadka u qiirogelinaysay in mataqaanaa qaabeeshinka uu u wado howlaha iyo dejinta, ilaa dadku miyibu isaga badnaa, magaalada dejinteeda iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo si wax loo baran lahaa mid walbaba isagoo ka dadaalahayay. Haddana markii Raaskeskii uu yimid, waxaa jirtay doorasho la yidhi hala galo, oo muxuu ahaay qolada Raaskeska ay yidhaahdeen doorashaa la samaynhayaa. Doorashadii baa laga reebay marka isaga. Doorashadii markii laga reebay, sababta looga reebay in la khiyaameeyaa la rabay, oo isaga maadaama uu nin weyn oo la yaqaano yahay in la iska celiyo oo mataqaana halkaa uu soo gelin. Waxaa diiday shacabkii uu ahaa ugaaska oo idil yaa kacay. Waxaa la yidhi ma soconayso, annagu doorasho ma ridayno. Doorashadana xilli yar bay haysatay oo lasoo amray, laga soo amray raasgasyaasha oo dhan ee la siiyey, sida hadda midka Harar oo kale, midka Dirrab oo kale, midka muxuu ahaa Asmar oo kale, ka Goday oo kale, intaasoo dhan baa raasgasyaal la siiyey oo saasaa loo kala waday. Marka doorashadii baa saa looga reebay. Doorashadiina xilligiiba deg deg waxaa lasoo amray, muxuu ahaa, raaskaskii waa lasoo amray, doorashadu waa in lagu soo daraa. 10 beri u cadibnayd in doorashadu ay dhacdo yaa dib ee ugu dhacday. Sidii baa loogu soo daray, waa la doortay. Halkiibuu hawshiisa ka sii watay. Halkiibuu ugaasku mataqaanaa howlo fara badan uu ka isticmaalay inuu dadkii uu baraarujiyo oo mataqaanaa uu sameeyo inuu meel gaadho dadka waxbarasho iyo xag caafimaad iyo xag dhaqan iyo wax walbaba in meeshaa la gaarsiiyo. Taa halkaas ku dhammaatay. Haddaan usoo kaco Raaskeska, xilliguu kala guurkii oo burburkii dhacay, waxaa dhacday qoladan inay soo galeen ah iyo Hadhig inay soo gashay. Markay soo gashay, amar waxaa la bixiyey ah oo Addis Ababa laga soo faray, markay soo galeen oo ay soo socdeen Harar iyo meesha soo socdeen, in hubka laga sii dhigo ciidamada, ciidamadii ahaa Mingista Xayle Maaran uu haystay. Waxaa la amray, isagaa loo yeedhay. Isaga markii loo yeedhay, qoladii Raaskaska ileen iyaga laftooda qayb bay ku lahaayeen oo mas-uuliyiinta iyaga ahaayeen, ka dhigaa layidhi. Ugaaska lala tashaday, waxaa layidhi seen samaynaa haddii aan hadda dadkaan idhaahno hubka dhiga ciidamada oo dadku ina boobo oo dhibaato badan ay dhacdo, maxaan u fallaa? Maya, wax dhacahaya male buuri. Wuxuu diyaargareeyey dhalinyaro fara badan, odayaal iyuu diyaargareeyey. Wuxuu yidhi garoonka ciidan baan u samaynaynaa, saldhigyada ciidanka ciidamadana waxaan geynaynaa dhalinyaro, saasaa wax lagu ilaalinhayaa, hubka saasaan kaga dhigaynaa ciidamadana si aynan wax kale u samaynin, hubka saas aan oga wada dhigno, aan isla soconno. Marka Axmed Cabdulaahi Cagoole iyo ninka la yidhaahdo Bashiir Sheekh Cabdi oo ahaa ninka Raaskaska mas-uulka ahaa, wuxuu ahaa Bashiir Sheekh Cabdi. Ninka ku xigay oo xagga u qaabilsanaa muxuu ahaa arrimaha bulshadan u qaabilsanaa wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Cabdulaahi Cagoolu ahaa. Xagga Soomaalida Axmaaradu iyagu nin Cabdikariin la yidhaahdo isagu qaybta xisbiga ahaa iyo nin kaloo isagana ahaa qaybtan iyadana xisbiga, waxay ahaayeen Axmaaray ahaayeen. Markaa sidaa darteed taladii waxaa lagu go'aamiyey in isaga amarka loo dhiibo, dadka uu qaban hayo iyo wax allaa wuxuu samaynhayo, maadaama mas-uuliyaddii ugaasnimadii uu isagu hayo, inuu mataqaana arrinta iyada ah oo dadaal dheer ka sameeyo, meeshaana ay caqabad iyo fashil ayna ka imaanin. Tiibu wuxuu sameeyey inuu kala geeyo xeryaha ciidamada, sida buundadoo kale, sida garoonkoo kale, sida bangiyadoo kale, Sida muxuu ahaa meelihii aduu dowladdu ay lahayd oo dhan inuu geeyo iyo saldhigga booliska in la geeyo rag dhalinyaro ah oo la yidhaahdo hubkii waa xariisan yahay, idinkoo halkaa waardiye ka ahay, raashinkoodiina halkaasaa loo dhigay. Intuu raashin qaaday oo magaalada ka qaaday buu wuxuu yidhi inta annaga mataqaanaay dadaalka ku samaynaynaa oo mataqaanaa halkaasaa la dhigay raashinkii loo wada dhigay qolo walba. Nin intaasoo dhalinyaraana nin walbana qori baa la siiyey si mataqaanaa aynan u imaanin dhib kale oo mataqaanaa xagga kaga soo wajaama ciidamada.
Dhanka kale, abwaan caaqilka ayaa isaguna nooga warramay doorkii uu ku lahaa jabhadihii la dagaalamayay kooxahaasi rabay inay afgambiyaan deegaanka Soomaalida, lumiyaan taariikhdeeda, soomaalinimadeeda iyo jacaylkii wadaniyadda dhabta ah. Waana kan.
Haddaan ugaaska arrimihiisa ma wada koobi karee aan wax ka yar taabto. Dagaalkii 64-kii dowladdii Xayle Salaase dagaallo badan buu la galay. Hadduusan dagaallo badan la gelin Goday lama degeenoo wixii lagu degay shaale horey waa la idinka warramaan u malayna. Dagaal ka dhacay meeshan Quraar la yidhaahdo iyo intan garoonka uu ku fadhiyo yay ahayd. Ciidan u socday Qalaafe iyo markii inuu Qalaafe ka soo baxay labadaasaa iga kala waxaysane yaa meesha degay. Weerar baa lagu qaado, waxaa la yidhi aan gaaladan layno. Colkaa raggii watay ee ugaaskii arlada kolkaa mas-uulka ka ahaa, abbaanduulahana ahaa, arrimaha u gaarka ahee isaga lagu yaqiinay, dawlad hadday dagaal qaadayso ama ciidan meel joogaba talis buu leeyahay. Taliska dib baa loo dhigaa meel haddii yidhaahdo isaga waxaa la fadhiisiyaa, lagu ilaaliyaa oo halkaasaa warbixintii iyo kala amarkii uu ka diraa. Arrinta ugaarkeed isagu ma ogola inuu abbaanduulo dagaal noqdo, dagaalgeliye noqdo mooyeene oo xabadda ridee mooyeene. Arrimaha ugaarka ahaa weligii ma ogolaan. Anigu laba dagaal baan iyaga la galay waagii dergigii ugaaska. Mid meeraa Goday buu ahaa xaggaa, midna degtaa meeluu ahaa. Mid walba isaga inaan dib u reebnaan damcoon rag u reebno oon dhahno isagu haynoo ha joogo halkaa ku ilaaliya. Labadiiba wuu xilo furay, mid walba qorigiisaga la boodayna dagaal gelin haye. Marka wuxuu ahaa nin Waddani ah, nin soomaalinimada jecel buu ahaa, nin wuxuu ahaa arrimaha ugaarka ah een lala wadaagsanin. Deeqsina wuu ahaa, deeqsi inuu ahaa hantida uu haystay ee ama geela ama lo'da, markaan lo'da ka soo qaadoon goobjoog ka ahaa, 20 sac hadday ka dhasho 10 buu u qaybin jiray dadka. Uu leeyahay ummadda kolkaa meeshaa joogto, qofka qoysaska uu leeyahay way la ceebsan yihiin buu maala dhihi jiray. Sacaa markuu gura hadduu dibi watay iyo hadduu weyl watayba, weyshii oo barbaara ama dibigii oo barba adu yacni weynaaday, ama 2 jir ha noqdo ama 3 jire, caanuhu raaciya haystuu dhihi jiray. Sicii oo keligii unbaa dib loo soo celin jiray. Arrintaa nin yeelaa oo ku dhaqma lama arag, nin wax maaliya ama siiya la arag. Laakiin door walba oo lo badan buu lahay, loodu ay dhasho amgeelo maal buu u bixin, tirada dhashay wuu un kala bari jiray. Nin dadka kala aanaysta oo u kala qabyaaladiyana ma ahayn. Garashuu lahaa, geesina wuu ahaa, saaxiibulcaqli. Midda kale deganaansho, dad baa fudud ma fududay, nin miisaan la culus buu ahaa. Dhaqan dhaqameedkiisa horta sidaa, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa, aayaddaa inuu ku dhaqmaad moodaya. Labada nin ku aaniya ku kale hadday isku dhacaan cadli unbuu u fali jiray, kii kar daran unbuu dhagaha ku dhufan jiray. Kanaa ku xigoo baahayn iyo kaas ummadda ugaas baan u wadahu dhihi jirayoo ka geeska u sheeya meeraagoday iyo ka haddii yidhahdoy geeska u hoye maxay ahayday Shabeelle, maxay ahayday Bayaxow, qofkii adigu degta meel joogaba baahan oo arko wuxuu hayo ninka laga hayo weeye. Xagga deeqsinimada markaan ka hadlo iyo geesinimadu way iswadaane. Haddaa artaan buu nin soo kallahay oo islaanta intuu u yimi aduu intaad tukatay guriga dib u yargalay, Kursi ay u dhigtay, ay intay kuu timaada tidhaa nin baa bannaanka fadhiya oo ilaa saakaba ku sugahayay, kushiinkay ka dhacaysaaye gadaal maxay ka noqon hadhihine. Wax allaala waxa elka ama magaalada ku garhqaad ama wixii guriga yaalla oo mooda. Hadday islaantu iyo waxaad sanduuq ku ogeyd faraha ka geli bui, xuniyaha la istaabtaa subaxdaas war gadaal maxay ka noqon lama yidhaahdo dhihi jiray. Dagaal haddii la gelina gadaal maxay ka noqon, 1001 isugu mid bay ahayd, gadaal maxay ka noqon ma dhihi jirin. Marka geesi buu ahaa, deeqsi buu ahaa, garashuu lahaa, cadaalad buu ahaa. Gabal sii dhici baan joogay intaan anu ka bartay. Marka dagaalka uu la galay Xayle Salaase xilligiisii meelo badanna uu ka galay, midii lagu degay bay ahayd Goday, magaaladan Goday la yidhaha midii lagu degay. Fadhigaasuu Corneyl Sasta la dhihi jiro oo ciidanka haystay yuu la hadlay. Haddii yidhaahdo ka daqlay Herar iyo wixii ka korreeyey buu la hadlay. Dagaalkaasaan qabsaday, wax naga dhintay ummadna, annaguna wax yeella, annagana waxnala yeeliyase fadhiistaa la yidhi. Marka halkaa dhaafina degmada horta sida qadlaha Ilaahay wa qudiya alamru, amarku wuu xag Rabbi unbuu ka soo degay, laakiin sabab waxa u ahaa dagaalkaa. Dagaalkaana raggii galay wuxuu ahaa un dadkii un waddanka yiilay kolkaa Soomaalida Tolomagob aha magac lahaadee yuu ahaa. Xaaji Yaasiin, ninkii eega wadaadkaa inaga horta nima ilmaari Xaaji Yaasiin la dhihi jiray, saddex jeer xabaddu markay ku dhacday, xabad bay ku dhacday, waa la qaaday isagoo gurada lagu waday, xabadihii lasoo ridahay tu kale ku dhacday, haddana waa la qaaday, tu kale xabadii soo dhacday haddana ku dhacday. Saddex oryaa war raggii i wadayna, raggii aan ku xisaabtamahayena waa i wadaan, baashuna waa iga hadhi leedahay, waa maxay buu yihi. War iska kay dhiga, aniga hay disha ana imaagan tahay. Marka qisooyinkaasaa laga soo maray, taas sidaasuu ahaayo halgankii laga galay iyo dagaalkii laga galay, amarkeediiyo odhaahdeedii iyo aqligeediiyo u adimaynteeda ugaaska uu lahaa yaa Goday lagu degay horta oo lagu fadhiistay. Qadlaha Ilaahay baa ahaatee sababti kullu shayin lahaa sabab, wax walba sabab buu leeyahay, alqadaa walqadar. Waxaa yimid markaa dergigii kaan anuu kuu sheegahayaan labada jeer dagaalka la galay yay ahaydoo midna meeraa Goday bay ahayd, meesha Riyey la yidhaha korkeeda, jaranaha Riyey la yidhaha baan damca inaan ku reebo, isagayna raadin hayeen. Anoo ciidan ahaa baan meeshii colkii kala ratibay, guuxii baabuurtaan maqal markii inaan ku reebnaan damcnay, yaan damcay meel jarana la yidhahdo webiga go'ana oo isaga lagu reebo oo la hayo. Wuu dhaartayba, horay buu ka galay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Beri kalena degtaas ayadoo iyadana Ilahay wuu nagu guuleeyey. Weligiiba halganka dagaalka weligiiba wuu ku gaal gaala inay isku dhicin lama arag. Mid walbana waxay ahayd waxay doonahayeen uun Soomaalida aan layno, aan saa yeela, waxa la jaajuusiya, waxa la qabto un bay doonahayeen. Isna waxaa suurtagal maaha. Dergigii baa waagii dergigii baa niman reer Qaasin la yidhahda isku dhaceen oo niman hadhaawe gaal wareeriya waxbay ku dileen, dad khilaaf dhex maray. Feermee baa la yidhi, horna kac hala gala reer Qaasine, la geli maayo yidhi, mana feermaynhayo. Waa la xidhay, mudduu xidhnaa. Nin saa uga hortag waa wuxuu yidhi dhibaato iyaga la mariyey unbay xabaddu ku dhacdae, waaya waxaad ii feermaysaan buu yidhi, isagoo ku khalkhalgelinhaya. Waagaana hub waa laystay, wixii ciidamada ka baabaa inaan lay weydiinaynin, nin ka soo noqon mahaye, feermayn mayn mahale. Gaal busuuna leeya meesha hayste. Intaas si aan loo gelin darteed buu werwareejinaya, isagii baa xidhmay. Mudduu xidhnaa waa la soo daayey. Nin wuxuu ahaa difaaca marka dadweynaha difaacu ahaa, isagu inuu ka hor dhinto, xabsi geliyaa, xabad ridyaa, inuu ka hor dhinto. Sidii un bayna noqotayoo qoladii dambe hadda gaagaabta EPRDF nimankaasaa khatinkii lahaayoo sidii isagu horta tii dergii aan kuu dhameeye, dergigii 100 jeer bay isku dhaceen, in badan bay isku dhaceen. Koluu duurka u baxo iyo kol loo yeedho iyo koluu La dagaalgalaba oo waaga aan riyay ku sheegayaba iyagay ahaayeen, degtaana ahayn, dergigiiba ahaayeen. EPRF baa timid, weligood ba iskumayna qableen nimankan EPRF. Kuray bay ahaayeen, niman waaweyn ma ahayno. Nin miyir la yidhahdo odayaashii Tolomoga ka mid ahaa baa wuxuu yidhi: "War raggii idin dhalay noogu yeedha." Taniya Xayle Salaasan soo shaqaynhayeen reeqasino, Taniya Xayle wuu joogaa eega, Taniya Xayle Salaasan soo shaqaynaynay buuri. Kuraydan oo kale maan arag ragaanu haddii yidhahdo aan isku facnahay oon is aqli garanno noogu yeedhay buu yidhi. Ilmaha yaree beenaalaha unba hadal idiin keenood qaadanaysaan, haddii kale xilkiiba anigu waa bes duqnimo dambe. Halkii buu kaga tegey Ugaas Miraad. Ugaas Layli marka wuxuu ahaa halgamaa buu ahaa, deeqsi buu ahaa, difaac wadaninimo, dal xorayn, deeqsinimo. Way isku dhaceen. Hadday isku dhaceen kol kaliya iskuma mayna dhicinba. Mar waa kay isku dhaceene laba jeer hore iyagoo isku dhacay, magaalada dhexda qarax ka dhacay oo mar baxay oo haddana war u gacan haadiya la yidhi. Mar laba jeer kolkii la isku dhacay, mar saddexaadkii bay tiisii noqotay. Marka waxaan diin lahayn oon dawlad ahayn oo jabhad xoogeysatay ah yaana heshay. Hadde waa la qabtay, waana la qaaday, meeluu ku dambeeyeyna alaana khafafa Allahu cankum wacalima, waxaan warka hayna ma jiro. Geeridiisii raguu ku jira in garoonka meel la qodo lagu aasay baa lagu tiriyaa sheekashe ku tiri kuteenaho. Marka jannadiisii buu doontay. Marka ugaasku sidaasuu ahaa, halgamaa buu ahaa, geesi buu ahaa, deeqsi buu ahaa, nin degan buu ahaa, nin miisoon muuse ahayn, nin fudud oo qabqable ah ma ahayn.
Markaanu soo gebagabaynay waraysiga labada nin ee aadka u qiimaha badnaa ee nooga warramay taariikhda ugaaska, waxaanu mikrofoonka mar kale la dhex maray dadka waxgaradka ah ee ku nool caasimadda Goday, waa caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, si aan nooga helo taariikhda Ugaas Miraad Layli waxa ay ka yaqaanaan.
Miraad Layli wuxuu ahaa ugaas caadila buu ahaa, nin dadka aad u yaqaanuu ahaa, nin ninkii xun iyo ninkii fiican kala yaqaanuu ahaa, nin waddanka u dhashayna wuu ahaa. Layli Siigaalaa dhalay, Uwaas Layli Uwaas Siigaalaa dhalay. Nin caadila buu ahaa, xagga caadilnimada aad buu ugu fiicnaa. Nin ummadda kala gooyuu ahaa, wax isku dhacahayey iyo wax ismardabaynhayey ma lahayn, noloshiisii ma lahayn. Nin wuxuu ahaa kala qabta wixii khalad ah hor istaaguu ahaa. Nin dawladda la shaqeeya oo daacad ana wuu ahaa, dawladda daacad u ana wuu ahaa. Aqoontayda haddaad i weydiisay, intaasaan anugu Miraad ku ogaa.
Ugaas Miraad waxaan ka aqaanaa, an horta aad baan u aqaanay shakhsiyan, ninaan aad u aqaanay oon mar walba u tegi jiray oo dadka uu maaragtay la sheekaysta ee uu jecel yahayna waan ahaa. Ninkaasi nin aqli badan buu ahaa. Dadka markaan anugu la fadhiistay ee la joogo, dadka u yimaada ee isaga u iman hayay, waxaa weeye ruuxa marka uu dhowro waxna isagaaba u horumarin jiray oo dhihi jiray in hebel miyaa tahay buu dhihi jiray. Waxna markuu aabbahaa waa kuba yidhahdu garan jiray. Dadkan dhan waxaa weeye dadkan ka dhashay ee deegaankan waaskan u ahaa oo kana dhashay ee odaygana u ahaa, nin maaragtay ku fiican bu ahaa xagga garashada. Markaad u sheegto aabbaha hebel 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 buu ku dhihi, arba halkaas sare ku geyn jiray. Marka nin aad u aqli badan buu ahaa, nin maskax badan buu ahaa, nin maaragtay deganna wuu ahaa. Marka anugu intaasaan ka aqaanay, waana aad baana ugu dhowaa dadka u dhadhow ee da'da yaree ku xidhan ee u tegi jiray ee mar walba iskala sheekaysan jiray ee la qosli jiray baan ahaayoo maaragtay ma ahayn dadka ka baxa kuna soo noqda maan ahayn. Marka la fadhiisa cabaar baan la jooga, arba dadku ma iman jirin, waana iska sheekaysan jiray. Marka anu aqoontaasaan u lahaa.
Waxaan u malaynayaa warbixinta inteedii badnayd odayaasha dhiibay. Anu magacaygu waa Suldaan Nuur Xasan. Runtii markii uu ugaasku geeriyooday Waan yaraa, laakiin xogo badan baan ka hayaa taariikhdiisii, wixii uu soo maray, sababtii uu u dhintay, sidii wax ahaayeen, wax badan oo xog ah baan ka hayaa. Sida aan wada ogsoonnahay, ugaasku wuxuu lahaa calaamado badan oo ay raganimadu ku tiirsan tahay. Geesinimuu lahaa, furfurnaansho iyo wuxuu lahaa dabeecad, deeq buu lahaa, dulqaad buu lahaa. Intaa ka sokow, nin qadiyadda uu aaminsan yahay ku adag buu ahaa oo ku dhiirada qadiyadda uu aaminsan yahay iyo sida markaa ay wax ula muuqdaan. Inta badanna masaalixdu xigi jiray. Sababta uu u dhintay, isbeddelkii dalku galay xilligii TPLF-tu ay soo gashay waddanka, qorshihii iyagu ay wateen iyo bulshadu sidii ay rabtay ee isdiiday sababteedabuu u dhintay. Waana ku dhiiraday oo fikirkii iyo mabdi'ii isagu aaminsanaa iyo khaladkii iyagu ay wadeen uu ka hor yimid sababteed buu u dhintay. Marka nin sidaasa buu ahaa, nin ugaasa oo bulshada ugaaskeedii buu ahaa, ina ugaas buu ahaa, sandalad fac weyn buu ka soo jeeday. Marka haddii uun aad wax iga weydiisay, xoogaha aan ka hayo sidaas ayay noqonaysaa.
Taariikhda Ugaas Miraad Ugaas Layli, wixii aan ka ogaayey, wixii aanu goobjoog ka haynayn taarikh ka hayo, labaduba inaan ku caddeeyo. Ugaasku wuxuu ahaa halgamaa adag. Xilliga halganka wuxuu ku biiray 64-tii taarikh nololeedka Yurub. Anigu waa xilligaan dhashay. Meel Goday ka xigta waa kasoo beri oo gol layihahdo Ceeldib, meel dhexdeeda ayuu dagaal ku qabsaday. Dagaalkaasuu galay, nin geesoo adagna wuu ahaa. Rag baa ku dhintay. Goshii lagu dagaalamay waxaa loo bixiyey Gol Balaayo. Ka bacdi asoo duurka ku jira yaa magaaladan Goday Amxaaro Qallaafe iyo Feerfeer iyo u socota Mustaxiil yaa lagula dagaalamay. Dagaalkaana ka mid buu ahaa. Amxaaradu kolkay halkiiba iska fadhiisatay, Amxaaradu musaawaraad bay raadisay. Nin baa u soo galay, asna duurka ku jiray. Nin adag oo akhlaaq wanaagsan oo aan labalabayninna wuu ahaa, shacabkiisuna ku kalsoon yihiin 100%. Waxaa dhacday Amxaark baa soo diray, maadaamaanu Axmaarka magaciisa haynin, nin baanu u soo galay. Waxaa la yihi shacabka soo shiriy. Shacabki buu soo shiriyey. Amxaarkii Miraad wuxuu soo raacay shacabkii asagoo dhar oon qori wadanin yuu shacabka soo raacay, suu Amxaarkan wuxuu ka duulan yahay iyo wuxuu sheegayo u ogaado. Amxaarka wuxuu keenay laba kursi. Labadii kursi mid waxaa loogu talagalay ninka la diray, nin Amxaarka inuu ku fadhiisto meesha haystay. Ninkii la diray ee kursigan loo diyaariyey wuxuu arkay Miraad oo meesha ku jira. Fadhiisuu gaalkii. Ma fadhiisanayo, ugaaska meesha ku jira. Wuli ugaaska u yeedh buu. Ugaaskii baa sida ku fadhiistay, Miraad baa kursiga fadhiistay. Wixii la jeedin karay baa halkii lagu jeediyey. Kolkii halkii lagu jeediyey ayaa waxaa dhacday shirka laga dareeray, ugaaskii buu Axmaarku gacanta qabsaday. Ineen ninkii wax waddanka laga weydiin karo inuu ogaaday isku xidhka shacabka ama magaalada Goday degitaankeeda iyo magaranaysa soo dhowaantii halkaasay ahayd. Ilaa xilligaa, ilaa xilliguu Dergiga ka cahayey, Soomaaliya aan dadka aaday ku musi jirin. Goday buu rasmi ku ahaa ugaasku, nin shacabka ku kalsoon yihiinna wuu ahaa. Dergiga baa kacay, waxaa la dhisay wax la yidhaahdo Maragaagaad. Kilkan ugu dhisnaa xilligaa. Anu raggii la socday baan ka mid ahaa. Laba Amxaar oo la kala dhigi jiray Burhaani iyo Jamaal ayaa u imaaday. Waxaa la yidhi hubka ay wataan Maragaagaadku soo wareeji. Wuxuu yidhi idinkuna hubkaad leedihiin soo wareeji, anna kuwaad wadataan baan rabaa inaad soo wareejisaan. Ismaandhaafka lagu dili doono asaga uu lagu dili doono halkaasu ka dhashay, maadaama oo taariikhda ii qoreen maanta 36 sano laga jooga kilku dhisan yahay.
Ay halkaa taagan tahay yaa annagoo manaafshaaga Goday fadhina, yaa nin shacab ah, shacabkana wuu wargeliyey ugaasku oo yidhi ninka qorigiisa laga qaadow, adiga meeshay aad ceebta la gelay kuu taalla. Waxaa dhacday marka nin shacaba yaa la yidhi qoriga keen. Hooyadii wasab wuu sii tallaabsaday, wuu ka kab go'ay miislayaashii magaalada yuu intuu ka kab go'saday buu u galay. Kolkay dhabarka sameen yuu dib kaga imaado, labadii wuu dilay. Xabaddii markaan maqalnay baan annagu manaafshaha ka soo kacnay. Waan la socdaa, manaafshaagaan ka soo kacnay, gurigaan imaanay. Way afarta koonee magaalada waardi bay ka saartay. Afarta koone oo kolkay magaalada waardi ka saartay, annagoo salaad duhur ku jira iyo xabad nagu bilowday. Xabaddu labada geesba gurigiisu waa magaaladii hore ee magaalada Goday. Ugaasku shayga magaalada hadda laamiga ah ee suuqa yaanyada suban arag iyo ku kale oo saliidda ka baxa ayuu u dhexeeyaa gurigu. Labadiiba ilima way xidhan yihiin. Ardaana ku taalla meesha oo ardo carruurtiisa loogu dhigi jiray. Kolkii xabaddii nagu furtay duhurkii ma aana tukanin, nin walba qorigiisu qaatay. Xabaddu halkaas ka bilaabatay. Kolkay xabadda bilaabatay iyo albaabka nagu soo raacday, anaa furay albaabka. Nin gaarana Budul Xareed la yihahdo oo hadda jooga, raggii rag baan ka jooga badina way ogaan oo magaalada Goday baaqi ku ah, yaa iga soo dababaxay. Wiil uu dhalay furaha waxaan ka qaaday Faysal Meraad Layli, Ugaas Meraad Layli yaan ka qaaday, oo ninkan Axmeda ka weyn. Anigu marka anoo dhexdaa sii socda oo nimankii afar nin miyaan dhahaa ay xabaddu kaga taalloo dhaceen, yaan arkay ninkii xaggan iga difaacahayey iyo ku dhacday oo dib baa ugu noqday daaraddii. Anigu waan soo jeedsaday, lugta maan dhigay, tanna anoo weli dhulka dhigin, xaggoodina xabadaynayay, xabadda nagu dhacday. Waa xabaddaa lugta igaga taalla, halkay ka baxdayna wataa kal baa maqan. Gurigii maraad baa i duubay, halka bay igu imaaday. Nimankiina guri way galeen, carruur bay dhex galeen. Marka qoladan heedhita waxaa ka dhimatay laba hore iyo afar halkaa ku dhimatay. Meeqa weeye? Lix. Lixdaas indhahaan saaray anugu. Laba ninoo shacab xabadda derdertay waan arkay ay derdertay. Hal adeegiisa iyo geesnimadkiisa waxaan ku ogaan doonaa oo goobjoog u ahaa. Guri baan galnay dib, ayadoona xaggay naga socotaa, annaguna xaggan way naga socotaa, annaguna xaafadii baan dhex qaadnay. Guri baan iskugu tagnay bannaan oon malaasnayn. Halka baan fadhiisanay, waa naloo soo galay. Nin bay soo dirtay Amxaaradu. Waxaa lii 10 daqiiqaan idiin qabanay, soo ha soo dhiibaan. Ugaasku wuxuu ku jawaabahayey, jawaabtiisa ka mid ahayd, intuu gaal ducfil igu istaagi lahaa aanuu ridahaya aan dhinto. Taqriiban toddoba nin baa noo soo gashay, toddobadaba wuu diiday. Ugaaskaa noo soo galay markuu u dambeeyey, Cabdi Maxamed Qani oo asagoo adeer u ahaa. Wuxuu yidhi saasaa dhacday, maxaan qabanaa? Isdhiib baa lagu leeyahay. Wuxuu yidhi isdhiibi maayo. Ma gaal baad leedahay isu dhiib aniga kollaba kaa yeeli maayo. Saxardiidna waa dhaawac, annaguna inaan dhabanaan diyaar u nahaye, xabadda nala soo gal ama iska baxa. Ninka cabsanay oo iska baxa. Nin baa noo soo galay Xaji Yaasiin la yidhahdo. Waa ninka yidhi taariikhda Cabdalla wuu hayaa ama magaalada Goday, isagoo la wado maalintaa hore ee qorqoraha lagula dagaalamay iyo afar xabadood ku dhacday. Wuxuu yidhi geesigii Cabdallah kuu maqana melihi, xabadduna way doonanaysaa ee dhiga. Ninka yidhi buu ahaa, xabadduna way doonanaysaa buu yidhi, nin baa kuu maqan oo Cabdalla oo geesi ana ma jiro yaan leeyahay buu yidhi, xabadduna way doonanaysaa, malagay baa galay dhiga. Ninkii Xajaasiin baa la jiray yaa noo soo galay. Wuxuu yidhi waasmiraad layliyow, wax yar iga dhegeysa buuri. Suuradda la yidhaahdo Suuratulaxzaab ama Taqille iyuu bilaabay. Naxariista Alla si labadooba iga hooseeyaan.
Wuxuu yidhi: "Tawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfihi wamaa jacala adciyaakum abnaakum dalikum qawlakum biafwaahikum wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiilahu." Ku dhima buu yidhi, waa xaq tane, kolba isdhiib ku dhimaayo. Xajaasidan sidii buu nooga baxay. Waxay gaadhay maqribkii 11-kii iyo 20 daqiiqo, 11-kii meelahaas iyo 20 daqiiqo. Wuxuu yidhi: "Dhegeyso Cabdi Maxamed Qaniyow, waa waaska maqribka igu sin saxardidoo dhaawacana ka tegi maaye, gurigan meelaha Sheekh Yuusuf ee naga soo horjeeda gee." Waa aniga ma garan. Halkaa markay marayso maqribkayna tahay ayuu aniga ugaaskii i bixiyey. Kolkuu saa ii bixiyeyba gaaladiiba oo soo dhowaadkii iyo musaawalaadkii ku soo dhowaatay, in marka hore waa cabsanaysay, iyo aniga gacanta igu dhigtay ugaasku. Anigu sidiiba Amxaarada igula tagtay, suwaankaa la geeyey, saasaa la ii qabtay, waa lay tuuray dhash sariirtiisa go. Kolka xabadba uu dhiiggu i socday, ninaan halbowlahaasaa go'naa oo kala jeexay ugaasku yuu igu duubnayd. Tuuritaanka ay tuureen ayay maradiiba furatay. Halkaasa xabad lagaga qabtay, qori intii la gogariyey. Waxaa lay su'aalay: "Meeqa nin baad ka soo tagtay raggii aad ku jirtay?" Waxaana kaga soo tegay afar, saddex nin oo asagoo ku jiro, maistofurullah alcadiim, Xasan John iyo Dool iyo Afjar. Saddex nin baan kaga soo tegay, asaga afar. Waxaana 40 bay ahaayeen. Afarti baa afartan ka dhigay. Sabab si looga meeraysto in cadowgu wuxuu ka helana waa tirsiga la bixiyo. 40 ninaan ka soo tegey baan waxaan nidhi ee ugaaska iga soo bixiyey baan nidhi 40 bay ahaayeen. Maxay wateen? Hubbay wateen yar yar ee waaweyn leh. Qori baa halkaa lagaga qabtay. Qorigii igu halkaa igaga jiray ee la warisanay, maxaa la waraysa? Miraad ma taqaana? Waan aqaanaa. Maxaa isu tihiin? Waa ugaaskayga baan ilma adeer family waana. Intaa kolka iga soo baxday baa ninkii dhankan iga xigay baa qorigii laad ku dhuftay. Laba xabood baa dhacday, labadii nin baa isqabsaday. Ninka kale ee taagnaabaa gaadhiga shirkiisa soo geliyey, isbitaalku i keenay, korkiisa rag lagu hayo. Halkii baa la igu duubay. Markiibuu xabadda bilaabay Miraad, ina go'aan buu lahaa. Halkaas saddex nin buu ku dilay oo kuwii aniga soo qabtay ee soo bixiyey ahaa ee meesha ku soo dhawaaday. Wiilashii la socday mid laba gurigii dib ugu noqotay xabadda kolkay qabatay, midna derbi kale ku u dhacay. Derbigii kale kii oo qori rabo inuu meel dhigo iyo Miraad shaqada maqlay. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Dool Qaasin. Wuu u yeedhay, way isu imaadeen. Weesku wuxuu u dhacay markaa Shukri Maxamuud Ilix, nin jooga hadda jooga Jigjigadan jooga, gurigiisoo u dhacay. Wuu garaacay, Shukri baa u soo baxay. Halkii buu ku nooleeyey, caani siiyey, shaa u kariyey. Amxaaradii meel ay ka kala yar tahay ayuu ogaaday. Halkii buu maxaan qabanaa la yidhi. Halkaas horta ugaas ka baxay, kii iyo kan oo labadooda qori wata. Suwaan Beled buu galay. Itixaadna wuu joogay, oona lafna way joogtay, midna kuma leexanin. Lo badanna wuu lahaa. Annaga waana la qaaday. Kolkii dhexdana la wado yaan dhiiggii socday maqlay. Maxaan dhiig waan dhiig baxayaa soo maqlaysaan dhiigga socdo waxba dee maxaa xaggaana qoryaana laga wadaa, xaggaana qoryo idhiga baa idhi. Way diideen wiilashii. Dhigitaankii baan anigu iska furay, maradiina waan xafuujiyey taasoo kale oo moodayso ay ka dharagtay dhiiggii. Marka dadkii baa la soo rogay, waan habeen. Nin iskaalsahan oo kala qaba yaa laga furay iyo hadhig baa igu xidhay. Halkaasuu dhiiggii horta ku istaagay.
Waxaase iga darayd meel shamiido sidan oo kalea nala geeyey, taqriiban 48 nin halo gabar tahay iyo ahayd yaa laisku kaana keenay. Halkaas nin dhallinyara ah la kiciyey, tooshda saalan, ninka saddex bood baa lagu dhuftay. Raggii goobjooggaa wuu joogaa. Ninkii si usoo galgalanaya sida miiskan oo kale dhabarka iisoo saaray, waan garanayay. Waxaana lagu kala xidhay laba qol. Waa taan goobjoog aanu ahaa. Waxaa noo imaaday annagoo 6 habeen, 3 habeen iyo 3 maalmood baana galas biyaa aan afkaa gelinin. Waxaa imaaday in Cagoole iyo Bashiir Sheekh Cabdinin la jiray oo ka shaqayn jiray dhilgigii la shaqayn jiray hasgas Ogaaday. Kormatoore bay ku imaadeen, albaabadana laga furay. Halkiibaa anigu laygu dhaawiciyey. 3 habeenoo dambaan xidhnayn, waa nala sii daayey. Waxaa dhacday marka haddaan ku soo foorarsado, ugaasku wuxuu ka nin way isu dhaarteen. Labada nin ay isu dhaarteenna waa Jamaal iyo Burhaana la kala dhihi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah oo keli ku dhisan yahay, Cabdi Maxamed Qaniin guddoomiye uu yahay oo ugaasku adeer ku ahaa, gobolka nin dhintay oo asaguna adeer u ahaayoo Dulguf Maxamed Siigaale la dhihi jiray baa haystay degmadan, asagaa joogay. Yaa nin laba nin oo yahaadhig oo qoryo wadata yuu nin Carabi qaba oo markii dambe saan ku helay itixaad noqon doona yaa nimankii toori la dhacay. Labadii qore way sii daayeen. Mid halkuu ku dhintay, midna wuu cararay. Haanka korkeeda biyaha yuu bam uu watay buu isu qarxiyey. Miraad markaa irdhuu qabay wuu baxay. Ugaagsaa soo celiyo, wuxuu yidhi: "Kilka waa anaa haystee, soo noqo." Wuu baxay baa la dhihi, shilkana innagaa dabadan loo saaray. Isagoo xumaan waasku kama wadanin. Gurigiisuu geeyey ayaa Ugaasu Cabdiraxmaan gurigiisuu geeyey. Kolkay 10-ka saac ee galabnimo marayso yaa magaalada Bandow la saaray. Guriga meel u jirta 10 mitir baan u fadhiyaano bay guri baa Amxaarad u baadhay guriga. Guryaha Cabdi Maxamed Qani xabad baa lagu qabtay, Waasmiraadna xabad baa lagu qabtay. Waasmiraad waxaa la isoo hormariyey asagoo macawis iyo shaati cad, cumaamada madaxa ku wata, yaa Burhaane oo garabka saa u wada yaa sidoo kale isoo hormariyey. Wax hub aan wadanana ma jirto, dadka nin walba qori baa lagu hayaa. Waxaa laga saaray gaadhi taagnaa ninka la yidhahdo Deeq Macalla Haylaan hortiisa, gaadhi yaallay oy soo dhigteen yaa korka laga saaray, airportkaa loo dhaadhiciyey. Habeenkiiba airportka haan ma saaranta markii la galo meesha samiidada diyaaradda kusoo leengarooday laga raaco, haan ma u dhow yahay haanka? Anigu xog baan raadiyey inaan isku adeerkayna wuu ahaa, ugaaskaygana wuu ahaa, ciidankiisina waan ahaa. Halkaa habeenkiiba inagu dilay baan anu xogta hayaa. Halkaasaana lagu dhababay ee hadda garoonka lagu magacaabay. Nin edeb iyo akhlaaq iyo foojignaan hadduu qof leeyahay Ilaahay ku manaystay buu ahaa. Qofkuna geesinimadkiisa waxaad ku ogaataa in meel cidhiidhaan wada gallay, hal adeega iyo go'aanka uu leeyahay ee ka noqoshada lahayn ayaad ku ogaataa in uu leeyahay uu yahay nin haliyeeya. Marka naxariista janna Allah ka waraabiyo Miraad Leyla Siigaale. Halkaas taarikh nolodkiisa ilaa 64-kii nin Amxaara neceb buu ahaa, nin haddana waddanka wax laga weydiiyu ahaa, nin ummaddu ku kalsoon tahay buu ahaa, deegaanka nin laga yaqaano waa waddanka gobolkan Ogaadanyan loo yaqaano oo caam u ahaa. Marka haddaad wareysatay waxaad su'aalaysana waa su'aali goobjoogga taan ogaa waa intaas. Saracuu nagula jiray maalintaa. Wiil hadda la socda ugaaska uu dhalay Axmed oo la yihahdo Amiin. Gabadh uu dhalay haddaan xusuus waa isbedelaya.
Bedel baa ugu imanaya. Gabadh wiilka la socda Aamiina dhashay oo asagu dhalay intaa nagama hadhin. Waa gabadhaani qalbigayga xusuusta ku beertay. Marka weli waxa aad su'aale kale eed u baahan tahay waad weydiin kartaa. Nin ilaa 64-kii ilaa 33 sano, hadda 6 sano laga joogo kilka u dhismay, intaas ummaddiisa hogaaminayay, cadilnimo ku hogaaminayay, wax isqabsaday iyo wax dagaala oo qoys qoys ama irsi birsi oo ka dhici jiran ma jiraan. Gurigiisaana yuu dadku maamuli jiray si cadli ah oo xaqaaniqa oo ugaasnimo ah oo aan laga daba hadlin buu ahaa.
Dhanka kale, waxaa xusid mudan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, inuu ugu magacdaray airportka casriga ah ee laga dhisay magaalada Goday Ugaas Muraad Layli Airport. Taasi ayaa farxad gelisay dadkii ama ehelkii ama ciddii uu dhalay, caruurtiisii ayaan ka wadaaye Ugaas Muraad Layli. Waata Ikhyaar Ugaas Muraad Layli oo dareenkeeda farxadeed ka hadlaysa xadhikajarkii airportka Ugaas Muraad Layli ee Goday.
Aniga oo ah Ikhyaar Miraad Layli, gabadhu dhalay ugaaska loogu magac daray, aad iyo aad waxaan u faraxsanahay meeshii aabbahay looleeyahay dad baa ugu dambaysay, haddaan maanta iyadoo airport ah oo lagu magacaabay aan taagna, aad baan u qiiraysnahay, aadna waan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha annaga, maxaan ku dhahay, Mustafe Maxamed Cumar, oo aad iyo aad aan u jeclahay oo aad iyo aad arrintan ooga shaqeeyey, iyo ra'iisul wasaaraha annaga sharafta leh oo, maxaan ku dhahay, asaguna maaliyaddii iyo, maxaan ku dhahay, bixiyey. Aad iyo aad baan u salaamhaya, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa xusay Ugaas Muraad Layli inuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed, halkana ay tahay meeshii ugu wardambeysay dadka reer Goday iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee ugaasku matalayay halgankiisa.
Airportkan maanta aan dhagax dhiga aan maaragtay bilaabayno, terminalka aan bilaabayno, waxaa loogu magac daray Miraad Layli, oo aad la socotaan inuu ahaa shuhadadii ku baxday qacanta dadkii tacadiyada badan inagu samaynayey iyo kooxihii shacabkeenna dullaystay. Runtii waa maanta waxay muujinaysaa isbeddelka ka dhacay deegaankeenna inaan shuhaadadeenni xitaa xusi karno. Shalay kuwii aan loo ooyi karaynin, maanta in maaragtay airporto loogu magac daro, isbeddelka intuu leegyahay ka dhacay deegaankeenna ayuu qayb ka yahay. Waan ku faraxsannahay.
Ugu dambeyntii, waxaa farxad ii ahayd inaan la kulmo curadkii Ugaas Muraad Layli, waa Ugaas Maxamed Ugaas Muraad Layli, oo isagu markaasi waddanka ka maqnaa in badan oo ku noolaa carigaasi Maraykanka iyo Yurub, balse ahaa shaqsigii u dhowaa aabihiis oo ahaa Ugaas Muraad Ugaas Layli. Waxaana wax ka weydiiyey inta uu ka yaqaano aabihii, Allaha u naxariistee, Ugaas Muraad Layli.
Aabbahay horta xaqada markii la dhaho, waxa weeye dhowr iyo 20 sano iga weynaa. 1900 iyo waxaa weeye 59-kii ayaan dhashay anigu. Waxaa weeye marka waxaan xasuustaa anoo 5 jir ah ayaa qallaaf intuu u dhacay polio yaa lagu qaaday, yaa aabbo i yimid oo Qallaaf ka yimid. Marka Qallaafa waxay ahayd caasimadda. Marka meesha adeerkay Maxamed Qani yaana ka ahaa, waxaa la dhihi jiray meesha district commissioner, DC baa la dhihi jiray, oo Ingiriis baa markaa meesha ka baxay oo Ethiopia soo gashay. Marka district commissioner baa la dhihi jiray. Halkaas marka la geeyey, markaasaan xasuustaa gaari lagu qaadi jiray oo la geyn jiray meesha missionka, isbitaalka lama jirin. Halkaasaa lagu daweeyey oon caadi noqday, normal noqday. Marka aabbahay beriyaa waxaa jirta marka waxa la yidhahdo Nasrullah, jabhaddii Nasrullah baa jiri jirtay oo xorriyad u dagaalamaysay. Marka ilaa iyo kontomiyadii dhammaadka 54-tii, waqtigii the last macnihii reserved area dhihi jireen Ingiriiska ee Awaaray ka mid ahayd markii la bixiyey, kuwan kalena waxaa la bixiyey 1948-dii. Marka berigaas ayay asaasantay, macnihi 48 way bilaabatay, laakiin 54-tii wixii ka dambeysay xoogeysatay. Waa markuu Maqtal Daahir iyo Awey Ugaas Mashkookiya ay xagga ay Soomaaliya galeen, jabhado noqdeen. Nasrullah baa la dhihi jiray. Marka Qalaafe 64-tii Ayaa markii Soomaaliya Etoobiya dagaalka dhacay yaan calankii saaray Soomaaliya buluugii. Etoobiya markaa soo kacday oo magaalo dhan baa la gubay. Magaalo markii la gubay, jabaaddii waa sii xoogeysatay. Reerka markaa beesha halkaa macnaha annaga ah oo reer Qalaf iyo Goday markaa ma jirin, dhulkaasoo dhan deganaa. Dagaalkii baa la galay, dagaal aad u adag baa la galay oo aabba raggii waday hagahay oo ka mid ahaa. Kadibna qori la dhihi jiray Xakiim oo Masar bixin jirtay oo Soomaaliya siin jirtay yaan annaga qaadan jiray, inala soo diri jiray. Kii baana laga jaray. Marka Etoobiya tiri waa in la jaraa, la joojiyaa dagaalka. Soomaaliya wax lagu khasbay maadaama ay tabar yareed markaa xorriyad 4 sano ahaydba iyo halkii ku istaagtay. Kadib odayaashii ugaasyadii oo dhan oo 57-dii yaa ugaasyadii oo dhan ee dhulkan Ogaden region la dhaho ayaa waxaa weeye yaa DC laga wada dhigay, guddoomiyaal baa laga wada dhigay, meel walba guddoomiyaal looga dhigay iyaga. Ayagoo dhan ba haddana si u ordayeen bay baxeen oy tageen, sida Aadan Xadiid iyo yaa ugaaska Aadan Xadiid. Marka raggii soo haray bay marka dagaalkii markii dambe uu iska istaagay. Awowi Mashkookaa marka yimid, awowi baa yimid. Awowiga markaa Etoobiya yidhi waan is soo dhiibayaa. Wuu soo dhiibay, waa la soo dhoweeyey. Kadibna meel Buulo Mashkooka la yidhaahdo ama Gob la dhihi jiray ayuu reerkii soo dejiyey bas. Marka aabbahay mar dambe asagana marka jabaadnimadii ka soo noqday aduu halkiiba marka awowi Mashkooke Harar xaggaasuu ninkii macnihii boqorka la dhihi jiray Xalislaasi yaa guryo ka siiyey oo baabuuro siiyey oo xaggaas dejiyey Harar. Aabbaa marka meesha reerka yaa ka ahaa ugaas. Kadibna waa soo guray 1900 iyo waxay ahayd markaan soo guray 72-dii, waxaana la dejiyey 65-tii. 1965-tii ayaa waxaa la dejiyey awow Mashkooke u dejiyey reerka Gob meesha la dhihi jiray ama Bula Mashkooke. Markii dambena 7 sanaan degenayn halkii. 72-dii markaan soo degnay magaal oo la dhisay dee mar hore lasii diyaariyey, 60-kii baa la bilaabayba airportka in la dhiso, in magaaladii master plan loo sameeyo, in iskuulkii iyo wixii oo dhan dadkii ugu horreeyay iskuulka bilaabay baan ka mid ahaa, number one. Marka waan xasuustaa oo wix oo dhan dhulka haw dam u ahaa, laakiin Beetamigisto markaa la dhisayo, iskuulka markaa bilaabahayey iyo istaalka la dhisayo iyo iskuulkii Godey Timirti Beed la dhihi jiray oo dhisan iyo masaajidka oo dhisan iyo kiniisadda oo dhisan iyo baalkan kan biyaha lagu kaydiyo haanku asagana dhisan yaan xasuustaa. Aduu halkaasaan iskuulka kasoo dhigan jiray 3 sano, 3 sano halkaa kasoo dhigan jiray. Kadib markii dambena waa la soo guuray, halkaasaan iskuulka sii wadnay. Marka waxaa weeye aabba wuxuu ahaa nin aad iyo aad xorriyadda u jeclaa sida dadka kale ee deegaanka u badan yihiinba. Waxaa weeye marka halkii baan degnay. Anigu waxoogo yaal markaa dugsi dhex ka baxayba waxaa lisalaase u dhacay, Soomaaliyaan aaday. Adeerkii Maxamed Qani baa xagga deganaa Soomaaliya, Xamar xaggii baan iska guuray, iska tegay aniga. Marka wax yar kadibna waa kiiba dagaalkii 77-kii ee bilaabatay, laakiin 76-kii yaan mar imid aniga halkan. Markaasuu aabba baxayeyba, jabahadii baa bilaabmay WSLF. WSLF haddana aabbahay ka mid noqday oo barigii hore Nasrullah u ahaa, hadda WSLF oo magacii baa la bedelay oo Western Somali Liberation Front iyo yaa la yidhi marka, oo hooyar qabiilka laga cararayay oo Ogaadeen wixii laga cararayay. Marka halkaas haddana aabbahay yuu ka baxay, isagaa ugu horreeyay raggii magaalada ka baxayba oo ciidan samaystay oo baxay. Marka dagaalka baa bilaabmay haddana. Marka dagaalkiisi way ugu jireen. Markii dambe kii Soomaaliya Etoobiya, Soomaaliya waa kii laga raayay noqotay. Aabbana wuu raacay jabhadda. Marka wuxuu WSLF kii buu ka mid ahaa, xaggu ka soo jeestay. Xogow markuu arkay inuusan xorriyaddii la rabay wixii aanay jirin oo meeshii xogow musuqmaasuq qurun soo dhex galay, iska soo noqday. Marka wuxuu yimid markaa Goday buu dib ugu soo noqday. Halkii buu haddana ka bilaabay maamulkii iyo dhan ka bilaabay. Mengistu si fiican bay usoo dhaweeyeen, qoryo u rideen markuu yimid. Marka iskuulku hadda markaas berigi hore wuu dhigan jiray iskuulka soo nin weyna iskuulka ma dadka waaweyn ayuu ku jiray, dugsi dhuux kaga baxayba.
Isagoo weliba af Amxaarka yaqaano oo afka bartay oo wax dhan oo xogo wax yaqaan u dhintay aabbo. Tii baa marka haddana uu sii joogay. Kadibna maarkay waxaa dhacday markaa xogo baarlamaanka waa loo soo doortay oo baarlamaanku galay markii dambe, markii dee waxaan ka wadaa Mengistu. Kadibna waqtiyadii ugu dambeysay waa kii dee IHADIG ama EPRDF ama Tigray People's Liberation Front waa kay timid ay qabsatay Ethiopia. Aabbo markii ay yimaadeen si fiican buu u soo dhoweeyey. Waxaa weeye dadkii berigii hore magaalo kasta waxay u badnaayeen dadkii u shaqayn jiray dhergiga waa la dilahayay, khatar bay ku jireen, xabad baa madax laga dhufanayay. Laakiin aabbo wuu kacay oo aniga iga sheekeeyey oo Axmed Cabdullah Cagoola iga sheekeeyey, Bashiir Sheekh Cabdi baa iga sheekeeyey. Waxay dhaheen aabbaha baana badbaadiyey igu dheheen. Waxaan isku aragnay 93-gii baan isku aragnay, maxaan jeedaa 91-kii baan mar Jijiga yimid anoo NGO oo Jarmal wada. Halkan Qabri Bayax baan ka sameynaynay feasibility study xagga biyogelin ah. Marka waxaa weeye aabba wuu badbaadiyey shicibka o dhan. Waxay dheheen waxba qolaan naguma sameynin. Intii lasoo joojiyey yaa waxma nagu sameynin? Maya baa layidhi. Marka aabba ka dhadhiciyey dadkii, waa la iska dayay. Marka beri dambaan maqlayaa way xidheen, wax saasaan maqlaya. Marka anyway, duqi waxaa dhacday nimankii markaa waxaa la yidhi ismaamula. Berigi hore anigu ismaamul maan aqoonin ba, matiinda ugu horreysay bay ahayd. Ismaamulkii baa la bilaabay, duqii baa la doortay, aabbo halkiiba markaa shaqadii ka bilaabay. Marka waxaa weeye waxaa dhacday aabbo ismaamul waa ismaamul. Wuxuu igu yidhi 93 maraan u imid, 10 biraan Goda joogay, saasna aabbo waan aqaanaa, ya saasna waan aqaanaa, sidana maxay tahay baan fahmi la'ahay. Nimankii ismaamulay dheheen, okay, haddana waxay leeyihin isma maamuli kartaan. Haye, aabba wuxuu yidhi waan fahmi la'ahay buu yidhi. 6 bilood kadibna waa kay dileen. Waxay ku dhaheen nin Jamaal yidhahdaa u yeedhay, wuxuu yidhi boolis aabbahay sameeyey baa jira. Marka laba jabhad baa jirtay, Itixaad iyo ONLF, oo marka dowladdii ahayd oo la doortay alnaxase Cabdullaahi Maxamed Sacdi, madaxweynihii ugu horreeyey buu ahaa. Marka way isfahmeen, si fiican bay wada shaqaynayeen. Dhibka marka waxaa weeye Itixaad oo magaaladii wayna joogaan, haddana dagaal intay yimaadaan magaaladii ay ku dhufanayeen ciidanka Etoobiya, ay ku dhufanayeen xabad ama midi bay gelinayeen. Dadkii baa marka lagu soo yaaciyo oo aabba marka haddana la qabsan. Marka dhibka waxaa weye ugu horreysay ninka wuxuu yidhi Jamaal, booliska ul kaliya ha wataan, qori looma ogolo. Iyagiina annaa qori wadanina buu yidhi. Markaana EPRDF lama sameynayna, waxay ahayd Tigray Liberation Front marka ahayd. Marka ayay keliya Tigray keliya wax meesha jooga. Markaas wuxuu yidhi maya, macquul maaha buu yidhi, in annagii waddanka ilaalinayna in aan ul qaadano, idinkana aad qaadataan qori, dee see nabadgelya u ilaalinaaba? Halkii bay isku dhaceen. Horta isku dhicidii saas ku bilaabatay. Maalinba marka ugu daratay ugu daratay marka waxay ahayd laba nin baa la dilay, Itixaadkii dileen. Marka labada nin ay dileen baa duqa weerar lagu soo qaaday, square square baa laga qabtay gurigii oo dhan. 3 beri uu dagaal socday. Aabbana wuu arkayay nimanka say u dhaqmayaanoo ab wuxuu igu yidhi 93, aabba wuxuu igu yidhi, "Aabbow, lugaha intay soo qaadaan bay miiska iyo soo saarayaan," buu yidhi, ee wadan jir meedhan ah isaa soo saarayaan buu yidhi. Markaasaan dhihi jiray, waa maxay ninkan, dadkan miyayna in yar xishoonayn? Annagoo rag waaweyna ayay lugaha nagu soo fidinayaan. Markuu isfahmi waayn dadkana waxaa ahayn jabhad dee, aabbahana dee jabhad lamuusa shaqaynin dee. Marka anyway, dagaalka 3 beri buu socday. Aduu markii dambe habeenkii saddexaad ayuu ka baxay. Marka asagoo laba wiil wata, shan bay ahaayeen, saddex sin bay ama waa la qabtay, bay carareen. Isaga iyo labaas ayaa ka baxay magaalada, waxba way ka qaadi waayeen. Isagana dad buu ka dilay, way baxeen. Markay baxeen kadib duqii waxaa la soo celiyo. Malas waa soo hadlay, waxaa la ilaa walaa la soo celiyo wey. Waxaa la isu tegey Maxamuud Haybe, adgaran Suldaan Maxamuud Haybe iyo rag badan oo meesha marka dee waa la buuxay magaalada, oo raggii hore o dhan ugaasidii baa joogay. Waa loo tegey.
Bashiir Sheekh Cabdi baa kamid ahaa kuwuu tegey, ay saaxiiba ahaayeen. Waxaa la yidhi inankee waxba lagu yeeli maaye. Dee yeelis maba ahe, meesha nimankan niman lala shaqayn kara ma. Aduu markii dambe ku ogolaaday, doorashaa dhacda soo maqan, waa la doortay haddana. Siduu ku yimid, halkuu ka joogay. Marka aabbo intaas almost 2 sano difaac buu ku jiro. Inay dilaan bay rabeen, laakiin say u qaban waa qabtaan bay garan waayeen. Aad buu adkaa aabbo, nin adag baa oo feejignoon oo is ilaaliya. Ani wuxuu yidhi aabbo markii ugu dambeysay 93 markaan tagay December, aabbo wuxuu yidhi waan xanuunsanay. Aabbe wuxuu qabay neef. Marka wuxuu yidhi neef qaba hayso, waan shaqayn lahaye, inaan iskaga degaan rabaa. Marka anna waxaan ka fikiraya inaan markaan dhaho imow Addis Ababa, halkaasa kuu masruufa, iskaga soo tagba, meesha waa lagugu dilay. Dee waa wax Ilaahay watay weeye. Marka waxaa dhacday in isagii micnihii Waas Cabdiraxmaan ayaa waxaa weeye yaa madaxweyne laga soo dhigay, isagii baa joogay. Waas Cabdiraxmaan baa marka nimankii ilaa ilaa wuxuu yidhi waan heshiisiin, waana dhammaystiri oo waxaan oo dhan oo odayaal baan bixiyo, odayaal baan had u yeedhay oo meesha waa laga wada hadlayaa, wax la samaynaya, ilaa xoog buu soo kaxaystay, gurigiisuu geeyey. Dee nimankii gurigii ma soo dhaceen. Waxaa markaa bisooladii hataa markaa ma hayo. Nimankii ciidanka say waardiyanayna ma joogaan. Halkii baase markaa qabteen. Habo saasaa lagula tegey. Taariikhda abbay waa intaas wey. Waxa weeye macnihii 100% ya kuma dhihi karo hadda oo kuma dhaaran karo aniga, laakiin sidaa hadda aan dadka ka soo warinay, macal xabashi aan ka soo warinay, in la gubay baan anugu aaminsanahay, because kuwo kalena hataa saasay kale ku sameeyeen iyagana. Waa meesha lagu gubay waa airportiga badi, waa meeshan airportiga hadda, meesha hadda laga sameeyey, meeshii hore airport magaraysa la tegi jiray berigaas. Waxaa weeye niman Ayar Hayl yaala haysan jiray, Ayar Hayl baa haysan jiray. Markii dambe dee iyagii baa degay, TPLF baa deganayd. Anigu maalintii igu horreysay oo dhagax dhigay, anigu runtii war oomaan haynin. Waxaa weeye un arrin ka timid bay ahayd madaxweynaha. Ani ma aaminsanayn in ruuxna wax uu sheegay, ma ahayn arrin asaga ka timid, because nin weyn buu ahaa, wuu joogay berigii, ileen caasimadii regionka ahayd mogta, kililka ahayd markaas Goday, waa la wada joogay wixii noolaa oo dhan. Dee raggii markaa dee siyaasad wax ka fahmayay oo dhan xaggii wada deganaayeen. Marka asagay ka timid saan u arka anigu, saan u magac u bixiyey. Anigana waan ooyeyba dee, ilmaha bay ka timid markaan waxba ay soo xasuusiyeen run ahaantii. Sababta waxaa weeye hataa haddaad xabaalan lahayd moogta wax weyn baan leedahay, xabaalan ma jiro markaas runtii, xabaalan hataa ma jirto ugu dambeysay markii dambe. Marka xamaasad weyn aad iyo aad bay noo taabatay xaqiiqadii. Gabadh walaashay Khiyaar wayba ka hadashay maalintii la furayey, wayba tagtay, way ka hadashay. Hataa waxaan filayaa waad ku dari kartaa hata markay documentary waad lagu dari karaa ama lagu soo diri, way haysaa, naftiga waan hayaa. Marka aad aad bay noo taabatay, wax weyn bay noo taabatay oo waxa weeye farxad iyo dee macnihii xasuus haade abaal weyn weyn aad weyn aan weligaa naga iloobaynin wey. Madaxweyne Mustafe, Allah daayo, waxa weeye waa nin wadanaya wey. Xaqiiqada marka loo hadlo waa nin wadanaya wey. Waxaa la yararka dadka iska hadlaa iska dhig, waxaa laga fikiraa si guud iyo regionka laga fikiraa. Marka wax weyn buu noo taray aniga run ahaantii. Aabbaha anaga buu na xasuusiyey ha xaqiiqada marka loo.
Aad baan uga xumahay inaan emotional.
Ha ha.
Aad baad u mahadsan tahay mar kale barnaamijkeena sii Soo socdo.
Haye. Insha Allah.
Waan kaaga mahad celinaynaa, aad baad mahadsan tahay.
Haye, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsantihiin, waana fiican tahay. Waxyaalaha loo baahnaa weeye documentary in laga sameeyo taariikhdeenii 100 sano oy dadkeena soo halgamayeen. Hadda Maqtal Daahir oo kale waa maaragtay runtii ninkaas soo halgamay, waa ninkii ugu horreeyay xabad gariid waa Jijigay korkeeda intuu tegey xabada bilaabay buu ahaa. Waxa weeye ciyaar maaha, waxa weeye dad badan oo reerkii ah oo waa halgan ku dhintay ayaa buuxa oo tif ah xaqiiqada marka loo marka dhammaan mayse wada wada ya wada ha saas. Aad baad mahadsantihiin.
Tani waxay reebaysaa dhibco madow iyo xusuus kale oon dib u xusuusinayno Bulshadii Soomaaliyeed, khaasatan faamilkiisa. Waan ka xumahay inaan geliyo emotion oo aan dib u xasuusiyo dadkii uu dhalay ee jeclaa ee raq iyo ruux midna toona aanan la kulmin aabbahood. Ugaas Muraad Layli waxaa ugu wardamaysay dadka inay qabsadeen qolyihii TPLF-ta, dabadeedna la geeyey halka uu ka dhisan yahay airportka hadda loogu magacdaray ee Ugaas Muraad Layli, halkaasna la sheegay in lagu gubay. Dad iyaga qaarkoodna ay sheegayaanba in ay ugu wardambeysay xilligaasi la geeyey qol gaar ah, kadibna qolkaa gaarka ah lagu xidhay benziin, kadibna halkaasi uu ku dhintay. Allah u naxariistay Ugaas Muraad Layli wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii deegaanka Soomaalida taariikhda mugga weyn ku leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Nasteex Yare oo qeyb lixaad le ka qaatay iskudubaridka iyo editingiga iyo weliba habeynta iyo duubista intaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ugaas Bashiir oo isagu ahaa cidda uu dhalay ama faamilka ka soo jeeda Ugaas Muraad Layli, waa wiilkiise. Egan Hotel ayaa qayb ka ahayd iyaduna in barnaamijkan uu suuro galo sidan quruxda badanna uu idiin soo gaadho. Idinka ayaa qayb ka ah sugayey ee daawanaya ee commentiga quruxda badan ee ducada ah soo qoraya, share garaynayana, like-tana saaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.